Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War soo dhawaada khiyaarta sharafta leh, soo dhawaada, soo dhawaada. Waa idin salaamayaa dhammaan akhyaarta meesha iga muuqata. Saki Cabdiraxmaan, Taliye Saki Brown, aad baa idin salaamaya. Waxaan rabaa caawa inaan dul istaago wax yar analas gareeyo. Indhawaala horta waa iska maqnaayo, waayahan mashquul baan iska ahaa, isma aynaan arag aniga iyo idinku, laakiin caawaan iskeenay, Ilaahay mahadiis weeye. Waxaan rabaa caawa inaan wax yar analas gareeyo Indhawaale Axmed Karaash iyo waxaa is hayey Madaxweyne Deni. Haddii Alla ku idmahayo, waxaa la yihi heshiis baa la gaaray. Heshiiskii la gaaray baan rabaa horta, ma heshiis baa la gaaray mise labadooda mid ka mid a isdhiiboo tanaasulay? Waxaan rabaa inaan si fiican idinkaga bujiyo. Wax TV yimid ma jiraan. Madaxweyne inta soo istaagay ma oran waa heshiinay ama waaba inkirsanaayen wax ka dhexeeyaan, laakiin waxaa wada arkayseen oo aan qarsoonayn isimadii iyo waxgaradkii hawshooda galay. Haddii Alla kuu roon yahay, sawiradoodii iyo shirarkoodii iyo waxaas inaysan qarsoonayn. Balse waxaan rabaa inaan dul istaago, heshiis miyaa la galay mise waa la kala adkaaday oo qof nin ka mid a isdhiibay? Halkaa waa qodob. Qodobka labaad aan raba inaan ka hadla waxaa weeye TV-ga Puntland oo haddii Alla kuu roon yahay waayahan isbeddel ka dhex socday, oo haddii Alla kuu roon yahay raggii shaqaalihii qaybna madax laga dhigay, qaybna bahalka laga dhigay, maja laga dhigay, qayb madax ahaydna haddii Alla kuu roon yahay hoos loo soo ceshay. Ayagana waxaan rabaa inaan dul istaago. Mar allaala qof markii xilka laga qaado Facebook kusoo ordaa. Facebooka wuxuu noqday meesha cadaalad, maxkamadii buu noqday. Qofku suu u aaminsan yahay oo tuubadiisa afka uga jiro markuu maqlo, markii subaxa la yidhaha xilka laga qaado, hadduu siyaasi yahay, hadduu wasiir yahay, hadduu shaqaale yahay, Facebookaa la imaanaya, Ayuub bay soo wada istaagayaan. Inta kale lagama karo. War haddii Alla kuu ron yahay waxaa sida u dhaam intaa habeen ayagaan la hadlayna, xilka ma laga qaaday? Subaxaasu Ayuub soo ag istaagaya isagoo boos intaa dheer la ordaya, ii shaargareeya ku hayo. Ayagana waxaan rabaa caawa inaan dul istaago. Waxaan kaloo rabaa inaan ka hadla doorashada Soomaaliya, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxweynaha Soomaaliya iyo Xasan Cali Khayre ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Ayagana wixii banaanka haddii Alla ku ro intaad ka arkaysaan maaha, inta daaha dabadeeda ayadana waxaan rabaa inaan taataabto. Aan ku hormaro marka barnaamijka isgaarsiiya oo sheergareey aan ku hormaro. Waxaan ku hormarayaa Axmed Cilmi Cismaan Karaash iyo Siciid Cabdullaahi Deni baa waxay ishayeen in dhawaale muddo laga joogo haddeer bil iyo miya maasaadi. Dagaalkoodu heer wuxuu gaaray cidiyaha inta la iskala baxay baa surweelka la iskala baxay oo buumaha la isula tegay oo faraha indhaha lasa geli. Waxaa dhacday in xataa Facebooka loo soo guddoomayoo xataa haddii al hacker la isku sameeyo Facebookyadii xataa lala kala wareegay. Halkaa markay xaalada marayso, Axmed Karaash oo sidaan horey baa idinkugu sheegay madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo tabanayay markuu BBC markaas ka hadlay la tashi la-aan waxa la magacaabayo maalin kasta dikreetaa soo baxaysa la igalama tashado, shaqada keliya aan haystana waa xoogaa yaroo talyaa talaa ah, saa masaay ma yeelnaa ah. Axmed Karaash xaaladiisu waa dheeraatay, muddaa la isla raftay. Haddii Alla kuu runay isimaa galay, isimo qaaliyaa galay. Saddex isimaan ka garanayaa: Suldaan Garaaze, haddii Alla kuu roon yahay, Garaad Saleebaan iyo Islaan Ciise. Aad bay umahadsan yihiin. Waa isma Puntland oo jecel dadku in la midaysnaado oo haddii Alla kuu roon yahay la wada socdo. Ismadaasi waxay galeen si haddii Alla kuu roon yahay Axmed Karaash baana ergooday, ismadaa ergooday wareedhe iga qabta. Sidaan hore idinkugu sheegeen, Karaash waxaa miiska u yaalay mooshin la yidhaahdo waddadii Dhoobo mar, waddadii Dhoobo mar baa u taallay meesha. 15-ka bisha aan hadda ku jirno baa waxaa furmaya kalfadhigii. Kalfadhigan kalfadhigii ka horreeyey waa kii Dhoobo Daarood lagu cunay wey. 6 bilood baa udhexaysay. Kalfadhigan kalfadhigii ka horreeyey Dhoobaa dhuuxa ka bireeyey. Kalfadhigii ku xigayna waa midkaan hadda 15-ka bisha furmay.
Kanna waxaa qorshaysneed Xaaji Axmed inuu dhuuxa ka birayo oo sii daayo haddii uusan hoggaanka u hoggaansamin Aranjan, xisbiga Aranjan ama hadda magaca bedeshay oo la baxay Kaah, xisbiga la baxay, hadduusan u hoggaansamin inuu waddada ku qulqulo waa ballantu ahay. Axmed Karaash waa fargaday, isimi u tegay, isimadii buu yiri: "War waxaa igala hadla." War yaana kugu daalin. Axmed Karaash meeshii waa la sugu yimi, madaxtooyada lagu shiray. Axmed Karaash waa sheegtay dhibaatadiisii. Dani wuxuu yidhi: "Wax aan ka wada hadlaynaa ma jira, waddanka anaa madaxweyne ka ah." Sidii Axmed Karaash awal hore u yidhi waddanka inta ku yidhi: "War maxaa saa u yeelaysaa?" buu yidhi, "Waddanka anaa madaxweyne ka ah," buu yidhi. Oo BBC da Axmed Karaash baa qiranayay. Ma aduu kugu yidhi alaysay? Anuu igu yidhi, anuu igu yidhi, anaa waddanka madaxweyne ka igu jawaab inta yar wartalada xigasi. Dani tartiib soo istaagay: "Inaan wada shaqaynaahay waddanka maanta haddii wax ka bacsamaan oo dowladdu fashilanto, la dhihi maya," buu yidhi, "Axmed Karaash baa fashilmay, Deni baa fashilmay baa la dhahayaa," buu. Waa kelmadda uu yiri wey Axmed Karaash, ninka la yidhaha Deni, oo ka hor yiri istimada hortooda. Wuxuu yidhi: "Haddii maanta aniga aan dowladdaani fashilanto oo wax qaban waayo, la dhihi mayo Axmed Karaash baa fashilmay, waxaa la dhahayaa Deni baa fashilmay ee meesha banneen." Marka ceebteeda meeshaan anugu qaadanayo, haddii Alla kuu roon yahay, waxtarkeeda iyo waxbedelkeeda qof kale weydiin mayo. Si aan ku wada shaqayno, talaa igu leedahay, tala aan isku leenahay. Taladu maaha waajib inaan kaa qaato, balse inaan wada tashanaa waa qurxoontahay, balse inaan kaa qaatahay maaha faral mu'akida maaha. Halkaa markay xaalad marayso, Axmed Karaashna wuxuu dhan ogaa xaaladda, fahansanaa mooshinka la diyaarinaya, fahansanaa, dhaqaale ma haysan oo iskaga cesho. Xildhibaanadu waa diirtayaal baa la yidhaahdaa, waxay arkaan aasay isha gacantay mariyaan, haddii Alla kuu ronya furtaday farta ka geliyaan. Oo weliba xildhibaanadii asaga beeshiisa ahayd, 10 xildhibaanka beeshiisa ahayd ka dhashay Axmed Karaash, Garoowe dhul ku yaalay sii gorgoranayay, mid kasta baayacanay oo laa war halkaan mooshinkaana hadda waxay ka soo dhacayaan, dhulkaa carbuun sii qaado. Halkaa markii xaalad marayso, Axmed Karaash waa tashaday. Ninka raggaana dee haddii Alla kuu roon yahay tala kama dhammaato. Hadduu tashaday, wuxuu ku tashaday inuu isdhiibo ku tashado. Haddii la tegey Axmed Karaash, waxaa la yidhi madaxweynihii ismadii baa la hadlay. Waxaa la yidhi ninka la yidhahdo talow kugu leeyahay, tala in waddanka wada tashado weeye. Niyow daniyow, hadda kabacdi waa la tashanayaa, hadda ka dambeeya waa la tashanayaa. Laakiin haddeer dikreetooyinka soo saaray, laba dikreeto ku dheganaa Axmed Karaash, saa wada aragteeno Facebook oo soo dhigay. Labada dikreeto ku dheganaa waa dikreetadii taliyaha madaxtooyada lagu magacaabay iyo taliya ku-xigeenka oo uu ka dagaalamayay wiilka ku-xigeenka. Dikreetada labaad uu ku dheganaana waa tii wasiiradii asaga saaxiibadiis ahaa ee birta laga aslay lagu wada cunay, sideedii wasiir oo lix dhulbaantay Warsangeli iskugu jirayo, laba lagu daray, haddii Alla kuu ronya callaal ahaydoo la yidhi Majeerteen ahaan ugu daro, haddii Alla kuu ronya midna ahaa Siwaaqroon, midna mid hal midaa Majeerteen ku jiray, kaa Siwaaqroon baa ku jiray, waa loo naxajida oo kalluumaysiga baa ku jiray. Inta kale waxay ahaayeen hartigaasi ahaayeen, midna dishishuuha baa ku jiray. Wasiiradii asxaabtiisa ahayd, gabadhii haddii Alla kuu ronya wasiiradda ahayd iskugu dhawaayeen, kii warfaafintow, waxoo dhan waa tii caca laga wada siiyey. Axmed Karaash wuxuu yiri, Axmed Karaash wuxuu ku yidhi Deni: "Wixii dikreeto ahaa ha laga gudbo, hore ha looga gudbo, laakiin wixii ka dambeeya waa wadsanayna." Axmed Karaash labadaa dikreeto uu ka cabanayay midna wax looga qabtay ma jiraan. Isimadii waxay dhaheen: "Axmed Karaash waa yahay, si kale xalka lama hayne, iskaga gudubo, hadda kabacdi waa uga tashanayaayo, haddii Alla kuu ron yahay odaga waa yahay." Bi Axmed Karaash waa yahay, isagoo gacan kuga bada, isagoo og in diyaratadaani aan nasabka ahayn dig ka siinayaan, waa yahay buu yidhi, waa ku go'aa, ha lay nabadgeliyo biilkayga, ha lay ogolaado, ha lay nabadgeliyo biilkayga, ha lay ogolaado. Waxaa kaloo aan ilaawo ku jiray dhexdhexaadinta guddoomiyihii baarlamaanka Cabdirashiid Yuusuf Jibriil baa ku jiray, oo nin odaya ah, laakiin asna indhihiisaan ka arkay oo saaxiibkay ku fogaan maye, bajaqsanaa, waa bajaqsanaa. Oo haddii Alla kuu ronya ninkii ahaa Cabdijamaal markuu yidhi Cabdirashiid: "War anagu si caadiyan wax u galaynaa, war daniyo dikreetooyinka jooji, war sharci maaha, madaxweyne ku-xigeenkii baa haysaan, aanu sulux samayno." Cabdijamaal oo asaga beeshiisa guddoomiye baarlamaanna waa u tartamay baa la soo kaxeeyey, xisbiga Kaah baa lagu daray. Haddii Alla kuu roon yahay dhaqaalihii xanibnaa iyo haddii Alla kuu roon yahay staff la-aantii wixii baa waa laga dabaray. Dhac Cabdijamaal oo wuxuu arkay saa u malabsanaya, malab malab ma carabkunta dheer leegi. Cabdijamaal oo malabsanaya hadduu arkay Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, gadaal buu baxay, waa hanqaday.
Wuxuu yidhi alleelaya alleele, nin dhimanayaa ku salfan, nin tegayaa isagu yuusan ku salfan. Axmed Karaash waa tegayaa iyo ku salfan buus. Halkaa markay xaaladdu marayso, Axmed Karaash gacmuhu kor taagay, waana isdhiibay. Xaqiiqa ka hadalno, Axmed Karaash gacmuhu kor taagay, waa isdhiibay. Xataa Axmed Karaash wuxuu ka hadli waayey war page-kii aad iga xidheen oo aad ku disheen Gmailka dowladda Puntland, aad ku disheen Gmailka madaxtooyada, aad ku report garayseen, ii soo celiyey. Xataa ma waa dhihi waayey oo waa tii BBC waraysanayso, Axmed Karaash page-kaaga yaa cunay? Si waa ku raad joognaa, waa ku raad joognaa, ilaa hadda ma hayno wax cunay. Halkaa markay xaaladdu marayso oo batarinayso, Axmed Karaash wou tanaasulay. Sideeddii wasiiroo la cunay oo uu warqadda kasoo daba saaro iyo lagama tashan, been baana laga sheegay. Waa runtiis, lagalama tashan, been baana laga sheegay, balse waxaa la ka hadlin baa haddaa rabta heshiis inaad sii joogtid, ha igala hadlin baa waxaas. Wasiir haddii la wareegtadii ka horreysay oo ahayd, haddii Alla ku ron yahay, bahalkii wareegtadii ka horreysay oo ahayd taliyaasha, waxaa la yidhi halkaas ka dhigo, ayadana ha igala hadlin. Waxaa la yidhi halkaa nabaddaa joog, kursigagaas meeshaada fadhi, biilkaaga qaado, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Dalku madaxweynuu leeyahay, uma baahnaa la yidhi faragelinaya haddii Alla kuu ron yahay. Waddanka Saylici ka aho baa la yidhi. Saylici, Saylici waa taqaanaan, ninkan madaxweyne ku-xigeenka u ah, haddii Alla kuu ron yahay, Somaliland. Maalintii haddii Alla kuu ron hoteelada xarigga laga furayo, hoteelada xarigga la hotel ba xarig ka furaad maqlaysaa, isna afarta baxayso, haddii Alla kuu ron yahay, xarig ka furaad maqlaysaa. Waxaad maqlaysaa, haddii Alla kuu ron yahay, meel shower lagu qubaysanayay buu xarigga ka jaraad maqlaysaa. Dukaan habari furatay, haddii Alla kuu ron yahay, xarig ka jaraad maqlaysaa. Wax kale oo ka jiraahay oo qabto oo shaqadiisa intaas ma dhaafsana. Axmed Karaash waxaa la yidhi Saylici ahow bali Saylici. Axmed Karaash hawraarsan iyo hadalsan buy hawraarsan xaqiiqdii, sababtoo ah dee waxbaa leeshiyaad maqasheene, anigu cid lama jiro oo idinka iga warqaba, laakiin analyska xaqiiqda ah inaan idin siiyaa igu waajiba. Dad waxaa arkaya Axmed Karaash waa la heshiiyey, heshiis baa dhacay, waa soo dhawaayey. Wax heshiisa ma dhicin. Nin baa isdhiibay, laba nin baa ishayay, nin baana isdhiibay. Haddaan aniga nin kale isdagaalno oo haddii Alla kuu roon yahay feer iskala daalno, dee haddii layga adkaado aan gacmaha taagahay, maaha inaan heshiino aan war saaxi, war haddii Alla war khayr Allah kusiiya iga tag, waa iga adkaatay haddaan ku dhaho, maaha hadda inaan heshiinay, laakiin dee waxaan ku warga wareeji, haddii Alla kuu roon yahay naclaa shaydaan ku yaala lasuma digtee. Marka taasaa dhacday, waana wax wanaagsan maaha oo tanaasulku waxaa la rabay labada dhinac oo ka yimaado. Haddii heshiis dhacay, waxaa la rabay dikrootooyinka in dib lagu laabto oo la yidhahdo intaas madaxweyne ku-xigeenka bal laba wasiiriya wax ugu soo dar oo saaxiibadii mid iyo wax reeb. Oo haddii Alla kuu roon yahay, ninka la yidhahdo Cabdijamaal oo heshiis nimankaa la galo, xildhibaan ahaa oo lagu bajaqanayay, ninka la yidhahdo Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, Cabdirashiid Yuusuf Jibriil baa waxaa haddii Alla kuu roon yahay Siciid Fiisigis, wasiirka xanaanada xoolaha, buu yiri yaa la bedeli, ayoo la raba in la bedelo, buu yiri heshiis maga rabtaan ha Aran Jano, ninkaa ii daayey, haddii Alla kuu ciidanka istaafadooda ii furfura, haddii xisbiga Kaax igu dar, xubin iga dhiga, intiiba waa loo qabta. Marka heshiis Cabdijamaal iyo Aranjan baa galay baa la odhan karaa, laakiin lama odhan karo ninka la yidhaahdo Siciid Cabdullaahi Deni iyo ninka la yidhahdo Axmed Karaash baa galay, lama odhan karo heshiis. Waa marka xaqiiqada ka hadalno, sababtoo ah haddii wasiiradii wuxuun loo soo celin lahaa, dhihi lahaa labadaa wasiir ugu laabto odagoo wax u keena talada wax ku leeyahay, oo laba wasiir iyo wax qadhaf lagu siin lahaa, waxay ahaan lahayd haddii Alla kuu ron yahay heshiis baa la galay. Haddii taliyaashii uu ka gadooday mid ka mid ah, haddii la leeyahaa adigu midkaaga keenso, midkaygaan keensanaya, haddii xaaladdu noqoto, waa kii Axmed Karaash ka hadlayoo lahaa wiilkaygii buu cayriyey, wiilkiisii buuna keensaday. Axmed Karaash baa si cad u lahaa, anigu ma odhan. Axmed Karaash baa si cad u lahaa wiilkaygii buu cayriyey Deni, wiilkiisuuna keensaday, see ugu qancaa oo amnigiisa, amnigayga macnaha loo suga, waa kii Axmed Karaash lahaa. Marka haddii ay xaqiiq tahay oo la heshiiyey, dee Siciidna wiilkiisu keensan lahaa, kana wiilkiisa ma cayriyin, adna wiilkaaga keensan la oran lahaa, ku-xigeenka wiilkaaga ku-xigeenka keenso, saasaan lagu wada joogi lahaa. Laakiin wax heshiis la yidhaahdo kama dhicin meeshaas. Nin baa isdhiibay. Waa wax anigu awal baan talo hore u siiyey, isdhiib baan ku yidhi, isdhiib, isdhiib baan ku yidhi. Haddii Alla ku roya xilligaa baadiye qanaf qanaftas orodkaas iyo xaaladda biilka lagaa jartay, mar kasta ina gumeed jifidaada baa meesha imaanaya oo haddii Alla kuu roya dhuuqaya oo aan kula qadiyad ahayn. Adiga waxaa ka xumaatay mid aysan diirinayn baa jooga. Waxaa adigu ka xumaanaysid mid aysan diirinayn baa jooga oo meesha madaxa raba inuu la galo oo tuubada afka la galo. Marka adiga un baa cidlo kusoo dhacaya. Reerkii kan madaxa afka la galay, reerkii buu kaala wareegaya, sababtoo dhaqaale ma haysid adigo, isaga dhaqaale la siinaya, ciidan iyo technica iyo reerkiisa o dhan buu la wareegaya. Intaa way xaqiiqadu. Soomaaliya qabyaaladda iyo waxaana qurbahay ka jiraan. Soomaaliya qofkii wax haysta wax lala dhuuqa. Run baan idiin sheegaya, Soomaaliya marka la joogo.
Siyaasigii wax haysta baa dadka maamula oo lala dhuuqa. Dadkaasi waa wada baahan yihiin. Waa haddii Alla ku roya qadar raadis. Ninkii markaas gacanta haddii Alla ku roya maanta makhaayad inta geeyo hilib digalka dhiga oran kara iyo leg jarar oran kara, qaadka qaadi kara, ninkaasaa raggu la socda. Ciidanku iyo hebel baa ciidan wata maqlaysid, waa intuu kursiga hayo wey. Maalintuu kursiga ka dego, ciidankaani waa rag weeye, caqli leh, maan leh, raba meel dhuuntooda u hor shaqo taga weeye. Wiil uu dhalay ma wata ninku. Axmed Karaash hadda leeyahay ciidamuu watay, wiil uu dhalay maaha, waa wiil Dhulbahantahayo. Sida Axmed Karaash shaqada u raadinayo, asa shaqa u raadinayo. Markuu arko in xilka laga qaaday uusan mushaar u hayn, gaari uu kala tegayaa, danay buu tegayaa. War miya haysaa buu leeyahay carruurta biilkooda? Haa, soo dhawow. Marka qabyaaladan iyo hebel baa tagna ka haystay, waxaasi waxay ka jiraan qurbaha. Soomaaliya anaa fahansan oo kama jiraan. Qofkii wax haystaa wax laga dhuuqa. Taas waa taas. Talansi maalintaas waxaan ku yidhi, halkaan ka hadlaya, waxaan ku yidhi: wareedha Axmed Karaash, waxba guntaa iskama celin karin, dhaqaalay haystaan, hanti bay haystaan. Haddii Alla kuu roon yahay, waxaa samaysaa iska tanaasulo, saa u dhuuq lahay meeshaa u dhuuq, si intii bila kala dhuuq lahayd halkaa markay batonayso. Waxaan kaloo halkaasaan qodobka ku dhaafaya. War idima hambayn, xantaa waa isii. TV-ga Puntland, TV-ga Puntland maanta magacaabis baa ka dhacday. TV-ga Puntland magacaabis baa ka dhacday. Niman baa xeel laga qaaday, niman baa la magacaabay. Waxaan arkayay wiil qorma iska dheeraatay. Isaga waxaa ka horreeyay wiilkaa qormada iska dheeraatay qoraya oo dulmi baa la galay ee waddankii baa la baabi'iyey, haddii Alla ku ronya musuq maasuq baa TV-ga ka jira ku hayay. Gabar baa iyana ka horreysay, Xamar kasoo qaylinayso leeyihi nin murursadaaba haddii Alla kuu ron yahay guursaday oo Xamar bay joogtay laylahaa. Anugu aqoon uma lihi xogteedasaan ku hay, anugu xog ima seegte, xog ima seegaa. Laakiin haddii Alla kuu ron yahay, umuliso iyo nin weyn bay say xoog yihiin waxma sheegaan, laakiin xogta ima seegta. Haddii Alla ku gabadhaas ka soo qaylinayso ayana TV waa la maasuq maasuqayo, shaqadeeda laga eriyay ku haysa, ayana waa arkay. Marka dadku markay xilka hayaan, xilka markay hayaan oo aan u qorayno war dadka sida u dhaama, war musuq ka daaya, waxa ma arkaan. Hadduu madax yahay iyo hadduu shaqaale yahay, subaxii xilka laga qaado oo haddii Alla kuu ron yahay uu shaqa la'aan ishaar gare, ishaar gare, waa lay dulmay, waa la dulmay. War dulmiga hooyadaa ka wasay. Aduu shalay meesha markaa fadhiday intee soo dulmi kaalama hadlayn? Soo kuwa aad dulminaysid adugu kamaanu hadlayn annagu. Ma haddii Alla kuu ron dulmiga dadka daysi, dulmiga dadka daysi. Marka haddaa marka lagu soo cayshay aad boostiga inta dheer gula soo ordaysid. Marka taas yaan ku fogaanba, waxaan gelayaa raggaa la magacaabay. Agaasimihii TV-ga 4 bilood kahor waxaa la magacaabay nin la yihahdo Aflow baa la magacaabay oo agaasimihii guud laga dhigay. Haddii Alla kuu roon yahay, waxaa laga dhigay agaasimihii guudo haddii Alla kuu roon yahay TV-ga. Rag buu magacaabay maanta. Tabaftiraha, nin tabaftiraha buu magacaabay. Nin tabaftiraha xilka uu ka qaaday. Ninkaa tabaftiraha xilka qaaday waa yarka boostiga dheer la ordayay, haddii Alla kuu ron yahay waxbaa la galay iyo haddii Alla kuu ron yahay ku hayay. Ninkaan haddii Alla kuu ron yahay uu magacaabayna, yarka horta uu magacaabay TV-ga waxaa ahayn jiray Jamaal Carab la yihahdo. 4 bilood ka hor baa laga qaaday. Yarkaan tabaftiraha oo maanta qaylinayay aan horta xogtiisa ka dabageeya, waa nin reer Biciya magacaabay. Jamaal Carab oo reer Biciyahan oo Majeerteena baa asaga magacaabay. Tabaftire iyo agaasimo guud hal jifiya. Dee wasaaradaha Xasan Shiray waa laga helaa, wasaaradaha Xasan Shiray waa laga helaa, laakiin wasaaradaha kale haddii Alla kuu rooyahay kuma badna, kuma badna. Ninkaasi marka raggii saxafiyiinta ahaa oo aan waraystay, Jamaal Carab markuu magacaabayey wuxuu yidhi CV ha lasoo gudbiyo. Dadkii CV baa lasoo gudbiyey. Wiil CV-yadoodii halkaa dhigay wiilkaan haddii Alla kuu roon yahay subaxii waagu markuu baryey waxaa la arkay wiilkaan meeshii CV-ga loo dhiibanayay oo haddii Alla kuu roon yahay safka loogu jiray kasoo muuqdo tabaftira. War maxaa noogu yeerata? Si maya, wiil adeer ahaa meesha yimid. Wiilkii noocaas ku joogay maanta xilka laga qaado, Rasaas nin la yidhaahdo oo Dhulbahantaa baa lagu bedelay. Afku qaylo ku shubta, afka buu qaylo ku shubta. Dhibaatooyin buu ka sheekeeyey, hoog iyo baa buu ka sheekeeyey. TV-gu saas saas weeye. Gabadhii murursaduhu guursadeen haddii Alla kuu roon yahay Xamar ayana kasoo qaylinayso inta naashaqada imow la yidhi, tiri warga tagay, anu shaqa ka fiican baalkaygan wax ku helay. Gabadhii tiri oo joogtay meesha la yidhaahdo Xamar joogtay oo ayana Facebook la yidhi wax ku qoro de qolada murursada waa taqaanaan iyo Xamar iyo nabadii nabadii naxdin. Waxay dhahaan haddii Alla kuu roon yahay halkaa wixii kacan sharafay bay dhahaan wax ku turtuur haddaa meesha kasoo tagtay oo ayana soo turtuurdhay hataa soo xigtay oo wuxuu yidhi dulmi baa ka jira oo aniga haddii Alla kuu roon yahay ninkaasi waa igu tacadiyey oo shaqadeeda igu qabsaday oo.
Oo haddii Alla kuu ronya qabyaalad baa ka jidha. Horta waxaan anigu waxbaan analyse gareeyey haddii qabyaalad ka jidha, haddii maanta inta Aflow uu haddii Alla ku ronya wiilkan maanta bahalkii inta bedelay oo Timire oo isku jifi ka yihiin oo haddii Alla ku ronya magacaabi lahaa, waxaan dhihi lahaa qoodha iyo xerada iyo xiniinta meeshaas qabyaalad baa ka jidha. Ilaa Aflow waa reer Khalaf, Timirana waa reer Khalaf. Timirna intee weriye ahaa meesha dhex fadhiy intaan TV arkayay agaas taagnaa, isagoo aad moodid isagoo gubtay waagaa taagnaa, subax kasta kamera la orday. Marka ninka la yidhaha Timiraa la magacaabay oo haddii Alla kuu roon yahay wiilkaa Rabciyaan baa xilka laga qaaday, haddii aan arki lahaa waxaan dhihi lahaa ninka la yihahdo Aflo waa tuug tuur la dhihi lahaa qabyaalada istaag. Laakiin mid reer Hagar uu magacaabo Rasaas la yihahdo, waa garanaysa, asna saxafi weyn ahaa buu magacaabay. Rag badan waxaa la magacaabay Jambeel, mid kaloo Jambeela waxaa la magacaabay, haddii Alla kuu roon yahay mid Habarti Waaqa. Waxa xataa kumaba jirin baan ku yidhi, wax xataa bahalkii kuma jirin, wax haddii Alla kuu roon yahay Maxamuud Salaana kuma jirin. Marka wiilkaasi iyo qolyaha la midkaa waxaan leeyahay, baaqyar baan siinaya, waxaan leeyahay iyo shaqaalaha dowladdaba, cadaaladda iyo sinaantu ha kuu muuqato markaad xafiiska joogtid. Xafiiska markaad joogtid ha kuu muuqato. Subaxa xilka lagaa qaado ha nagula soo ordin boost adoo share share share. Facebook annagaa joogna, Facebook annagaa joogna, xaafadda yahay ka qadayne, ha nagu soo celiliyinina xafiisanayna xafiisanayna. Subax xilka lagaa qaadana wanaag ku joog, oo markaad xilka haysidna sidaa tahay, marka lagaa qaado ahaw oo qabqab hanala soo geli. Oo Facebook annagaa joogna, waan ku fashilaynayna haddaa ila dhalatay xataa. Ilaahay baan ku dhaartay baan been kaa sheegin. Anigu anoo dowladda mucaarad ku ah oo dowladda dee mucaarad ku ah ba haddana markaan arko tuug tuug kaga daran, markaan arko usan kaa dhaqaaqaba, tuug tuug kaga daran markaan arko, hadda waa lama tuug, waa ka xumaada. Marka waxaan leeyahay Facebook annagaa joogna, ha ugu imaanine ku xafiiska subax lagu dhiibo iskaga banee. Subax ila shalay waa lagu keena meesha, kumaada dhalan xafiiska, kumaada dhalan, waa lagu keena. Mid baad xukumaysa kaa xukumaysa maanta haddii lagugu bedelay oo xataa mid aad taqaana uu yahay meel ka imaan, adeer naga daa, naga daa, naga daa qalalaasaha iyo caad iyo haddii aan lagu roya Facebook ha nagu qabsan meeshaas. Annaga haddii aan lagu roya carruuraa ka biilane, ha nagu imaan. Taa halkaas kaga gudbiye. Gabadha yartahay abuunbuuninaysaan oo miskiintahay oo arooskaana iska daaya, iska daaya. Boostigaas ay soo qodhay waa lagu khasbay. Haddii Alla kuu roya qolada Murursadaa ku khasabtay, wallahi anaa xogteeda idiin haya. Qolada Murursado haddii Alla kuu roya seediyaashana ku khasbay gabadha. Iska daaya haddii Alla kuu roon yahay, ka hara, ka hara, iska daaya, ka hara. Anigu ma jeclayn marna, anigu qofka personal attack ma sameeyo, laakiin xaqiiqada dee inaad xaqiiqada taabatid dantaa kuu kalifaysa. Gabadhaas marka Ilaahay meel fiican buu geeyey. Murursado jaaniskooda haysto, haddii Alla ku dikrinayo, haddii Alla kuu roon yahay manaqooda iyo rootigooda isku haysta bay madaxa la gashay. Iska daaye, iska daaye, waxba uma baahna maanta, farax ka qaada. Boosyada la wareegaysaa naga daaye. Haddii ayna dayn, wallaahi waxaan ogahay, in badan baan ogahay, umuliso iyo nin reer wax u weynba, nin haddii Alla kuu roon yahay reer weyn iyo umulisaba say wax u ogyihiin uma sheegaan. Wallaahi waxay kalifaysaa inaan wax badan haddii aan arko, haddii Murursade Puntland soocay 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 naaga uu wasay, haddii Alla ku celcelinaya wax badan oo waxaan leeyahay qolyada gabadha wadow ha kala ayada haddii Alla kuu ronya inaan xaqiiqada ka hadalnaa, hanaga raadinin, hanaga raadinin, hanaga raadinin. Gabadha waxaan leeyahay khayr Allah siiyo, waa caruusad, Allah ku karaamayaan leeyahay. Iskada TV-gan iyo waxaan qaxaan qaxay kii meeshaasi inta Murursadaha afarta badan Murursadaha u hadhay la dhuuq meeshaada. Ilahay ku karaameeyo, walaashay weeye, aad baa u salaamay. Halkaasna qodobka kaga gudbaya, inkastoo aan hataa page-kii Axmed Karaash ana faahfaahin. Page-kii Axmed Karaash, Axmed Karaash waa ninka page-ka soo ceshan waaye. Page-ki war habaar qabadaniyo kuu tanaasulaya. War page-ki, page-ki, page-ki hadduu dhihi lahaa, page-ki, page-ki hadduu dhihi lahaa, naaleeyo, naaleeyo xoghaye. Waxaa lay sheegay markii xaaladu sii dhimanaysay inta dhegta ku dhaweeyey, war page-ki, page-ki, war page-ki kala hadal, wax kala tanaasusay. Wiilka cunugii naaleeyo ahaayo xoghaynta ahaa inta dhegta u dhaweeyey, sida lay sheegay, wuxuu yidhi: "War page-ki wixii kala tanaasusay kuu sheegaa, war page-ka noo soo celiyo, page-ka na siiya dheh." Suu yidhi saa inta qodhuftay, "War naga dah, page-kaaga maaha, haddaan anagu joognaan barasidnaa." Nima meel baa u daran, "War naga daabi, page-kaaga ma haddaan anagu joognaan barasidnaa." Marka odaga xataa page-ka waa u soo celin waaya. Ilaahu gun ha naga adeejin. Doqon iyo naagaba ninay legdadaan kama kaca, doqon iyo naagaba ninay legdadaan kama kaca. Waa ku dhimanaysaa hadday naaga ku legdooto, wallahi baridaysan kaa saaraysa, markaasa neefta kuu celinaysa, waa u dhimanaysaa baan halkaasa kaga gudbaya kaasna. Waxaa baraha bulshada waayahan isla dhex marayay doorashada Soomaaliya. Horta qoodhiin iyo xeradiin iyo xiniintiin Horta ninkii Axmed Karaash, ninkii la yihahdo muxuu Axmed Karaash baan iriya, kuwaas ugu programsane, ninkii Khayre ahaa iyo haddii Alla kuu roon yahay iyo Saynab ninkeedii madaxa isula jira. Khayre haddaan daaha dabadiisa idin kaga taabto wax yar, shaynayaa inuu musharax yahay, haddii Alla kuu roon yahay is abaabulo, Hawiyana iska gado, Hawiye inuu iska gado, musharaxna yahay buu abaabulayaa Khayre. Waa asaga iyo hankiisa. Wuxuu rabaa inuu sameeyo ninkii la odhan jiray dabaday ka bannaan, inuu yidhaahdo ninkii la odhan jiray ninka la yidhaahdo Farmaajo, oo yidhahdo: "Adeer, 4 sano oo waxay ka dhiman yihiin baan wada soconnay, Saynab ninkeediiow, anna Saynab walaalkeedaan ahay, intaa ka badan marka Saynab ma sii xeerin karee." Niyow, baashu markay kala guurka tahayna, kala guurka xilligan kale markay tahay, waxaan wada ogtayn Cabdullaahi Yuusuf iyo Nuur Cadde. Cali Maxamed Geedi buu cunay Cabdullaahi, Nuur Cadduu keenay. Nuur Cadde maxaa u dhimanaa? Bilo yar baa dhimanaa, ilaa 6 bilood meelahaasaa dhimanayd. Nuur Cadde waa fakeray, wuxuu yii: "Ninkan waa tegayaa, yuu kula degin adiga, yuu kula degin." Nuur Cadde raac odayga Cabdullaahi buu isku maray labada lugood nab. Sababtaa 6 bilood maxaa ra-isul wasaare ka ahaanaysa? Ra-isul wasaarada magacii ra-iisul wasaarihii hore hadda horaata marka isku mar ninkaan magac, ninkaan wuu tagay, dhaliil uu 4 sano soo fadhiyay oo soo dhuuqayay yuusan kugula galgalane, isdhaaf buu is yiri oo wada dhaca. Wuu isla tuuray saa inta dulaca qabsaday baa Cabdullahi isla tuuray. Sheekh Shariif iyo Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, Cabdiweli kelmaddaa isbedelka cusub ha la taageero, kelmaddaa ninkii iska lahay Cabdiweli Cali Gaas buu ahaa. Ninkii intiina qaangaarka ee doorashadii, haddii Alla kuu ron yahay, joogay 12-kii miya, 12-kii markii Xasan la dooranayay, maalintii habeen uu Cabdiweli inta sharaxay, codku uu helay uu kaga hiiliyey ninka la yidhaahdo Sheekh Shariif oo uu ugu shubay Xasan Sheekh Maxamed is aqoon. Waxay ahayd waa is colaadsadeen, campaign baa la wada galay. Raggu markii baashu kala guur tahay oo campaign la galo, saaxiib ma leh siyaasaddu, saaxiib joogtaa ma leh, in adeer ma leh, dan joogtaa bay leedahay, dan joogtaa. Waa la wada tashaday, ra-isul wasaarahaygii baa tahay, isku xisi aan ahaano, mar labaan soo noqono. War raalli ahow buyi, war anigu waa shaqo tagayaa, adna shaqo tag, fursaday ka bannaan. Waa la iscumaansaday. Isbedelka ha la taageero. Ninkii inta markuu tanaasulayay oo codka laga roonaaday oo arkay inuu harayo, ninka xildhibaanadiisa inta la hadlay yidhi: "Isbedelka ha la taageero." Oo isbedelku muxuu yahay? Wax allaala wixii kasoo horjeeda Sheekh Shariif ugu shuba codka. Waa isla tuura, isna dulaca inta qabsaday bu Sheekh Shariif sabaaxatu nini la kac. Intiina qaangaarka ka hor qabtaa la joogay Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninka la yihahdo, waxaa la soo gaaray iyo ninka la yihahdo Cumar Cabdirashiid. Last gamekii Cumar Xasan Sheekh Maxamuud waa kii lahaa nimankii badda gatay baa is sharaxaya. Cumar Cabdirashiid wuxuu sheegaya mogta, Cumar Cabdirashiid u socda ayagiiba waa hadda weli markaa xilkii buu hayaa, waa madaxweyne, ra wasaare. Ayagiibaa isku challenge garaynayay oo miidiyaha gantaalo isu miranayay, gantaalo. Marka siyaasaddu saaxiib ma leh, dan joogtaa bay leedahay. Hadda waxay maraysaa meeshii Nuur Cadde iyo Cabdullaahi marayeen, meeshii Sheekh Shariif iyo ay marayeen ninka la yidhaha Gaas, meeshii ay marayeen Xasan Gurguurta iyo Cumar Xalweyst ay marayeen, meeshii ay maraysaa hadda waa Khayre iyo Farmaajo weye. Khayre marka wuxuu iska dhaadhiciyey inuu is sharaxo, dib u gorsho sameeyo, ummadii haddii Alla kuu ron yahay wixii mucaaradkii macaa uu soo dhawaysto. Farmaajo waabaa ku bariyey, war seedii maxaa dhacay bay noqotay seedii intaa kabaasha waa kala guur buy. Haddaad siyaasad taqaanee, haddii Alla kuu ron yahay, haddaa han ka leedahayna dhinacaa ka qaraabo, annahan haddaan kale dhinacaa ka qaraabanayaa. Farmaajo doorasho uma qorshaysnayn. Qofka allaa qofku taleefon ka qabto wuxuu leeyahay: "Wareedhi, 2 sana ma lii ogolya?" Maya. Hal sana ka warrama saalaya? Maya. Warba 6 bilood raadiya buu ku haya, 6 bilood raadiye. Qof allaa aniga ayuu caawadaan waco, wuxuu ii qabaa inaan senator ama xildhibaan ahay. Halow, maxaa la yidhi? Hal sana, hal sana ma ogol yihiin mise labay ogol yihiin? Saas bay kaga dhegtay. Qof allaala qofkii waca iyo kii uu ogol yahay, hal sana ma la ogol yahay? Bil, war bil xataa waa raadinaya. Ninkaa marka dabada ka bannaan buu yidhi. Xaaladdu weji bay yeelatay. Guddiga doorashada waxaa doorashooyinka waxaa madaxa u ah, waxaan maqli jiray reer maryo, maxaa ahayd, reer maxay ahayd, maamama waxay ahayd mareeg dumar, reer ay u talisay maarug maarug baa u dambeeya, maarug maarug. Xaliimo Yaray naag la yihahdo aan weligeed ba gaboobin, maaqaa 10 sanaan magaceeda maqlayo, 10-kaas sana Xaliimo Yaray baa la ohan jiray, ma kordha miyaawo. Naagtaasaa iyo doorashada adaa xukuma, halkaasay soo fadhidaa. Waa tii Cabdiweli sheegayo lahaa haddii la yihahdo ka qaban kardhaa Sacuudiga doorasho, haah bay ku leedahay. Waa tii lalahaa Habeen dhow su-aal iyadoo la weydiinaya, wiilal baa su-aal weydiinaya, markaasay tiri: "Maxaa aniga baa ka sheekay? Aniga ma idinka baa sheekaanay?" Ah, waa media ku aragtay, waan maynaya, idinkaga sheekayn mayo. Horta qofka noocaasaa doorashada u xukuma oo meesha fadhiya doorashada. Marka Xaliime Yari, Xaliime Yari oo ilkaheeda dayacan weyday, doorashada laga sugayahay, doorasha ma dhacayso, mana dhici doonto. Anaa idiin sheegay, doorasha dhici maysaan filayo. Farmaajo inuu doorasho qabto kuma talagelin, laakiin wuxuu ku talagalay in la cayrsado, in la cayrsado buu ku talagalay. Hawiye maanta waa midaysan yihiin, doorashay wada sugayaan. Shalay kursigaan kugu wareejinay, nagu wareejiyay taagan yihiin. Shalay kursigaan kugu wareejinay, soo wareeji, daanyeerku dhalaa wasigay taagan yihiin. Beena lasoo sheega moogta. Shalay aan kugu wareejiyey, waryaa, anoo awood leh, ciidan waxaan kugu wareejiyay, igu soo wareeji, ima haysan kariye baxaad maraysa. Marka waxaan maynayaa Farmaajo, Xaliime Yarey mid waxay tahay haddii Alla ku roon yahay mid carar u horseeysa ogtahay, mid doorasho keeni kadha ma aha. Waa haddii Alla ku roon yahay meesha hadda waa marey dumar reer u talisay wey. Weliba dumar kala fiican, dumar waxaa jira dumarka yaan aflagaadayn halyey. Halka annaga dumar baan soo gaarsiiyey, na dhalay, na korsaday. Haddii Alla ku roon yahay han iyo himilo waxaan leenahay dumar baa ka dambeeya. Laakiin reer marey u talisay midaan arkayay anigu oo ilkaheedi midna xagga aaday, midna xagga aaday, reerkay u taliso doorasho ka sugayo, wallaahi bilaahi tallaahi, idinka iyo yeelki dan iyo yeelki. Halkaa doorasho fiican kama soo socoto. Doorasho runta lasuu sheegaa imaanaysa, in gacan lasoo tagaa say ila tahay imaan doonta. Farmaajona caga badan ninkii Khayr ahaana dabaday ka banaan buu yiri, waa la kala jabay. Maanta haddii shirarku gooni gooni baa lasu shirayaa, mucaaradkii Khayray leeyihiin war haye, markaasuu leeyahay war waa iska cayrinaynaa waxaan niman yahow la soo qadeeyay haddii Alla ku runay dabadaan ka gelay. Intaasna waa xog abdheydo aan ka dabageeyey, kusii fogaan mayo. Waddankaas wuxuu u baahan yahay doorasho xalaal u baahan yahay. Haddaanan doorasho keeni karin, doorasho qof iyo coda keeni karin, tii shalay shurunshuurow lagugu doortay, shurunshuur Farmaajow tii lagugu doortay, in adeerow keen ayadi. Haddaadan keeni karinna, war ma keeni kara dhe. Kuwa mucaaradka waxaa tirahdaa war guddi doorasho soo samaysane. Xaliima Yari baa doorasho qabanaysaa. Ilaahay baan macaa yeelayin, iska daa bini aadamka Xamar joogay, Ilaahay baan macaa yeelayin. Xaliima Yari doorasho ka sugay, habartaa sakaraadka baantu ku dhammaaday. Marka kusii fogaan mayo, waa maamo Soomaaliyeed. Laakiin waxaan sida idiin muuqataa markaad wax analysis ku muuqataa dee haddii halkaa ujeedid majo bedelay madaxa haddaa aragtid, dee waa ka hadlaysaa. Marka waxaan leeyahay dalku doorasho u baahan yahay, isbeddel dhabaana loo baahan yahay. Looma baahna shurunshuureyn, looma baahna madaxweyne ku mashquulsan xaafadiisii iyo haddii Alla ku reer Diini iyo haddii Alla kuu ron yahay muxuu ahaa reer Xasan iyo haddii Alla Talxa iyo haddii Alla kuu ron yahay kala dilaya, oo haddii Alla kuu ron yahay Mareexaan isa isu noolayn maanta, oo gadihii Mareexaankii xataa isku gumaynaya, oo Janan iyo reerihiisa cayrsanaya, oo Fartaag iyo reerkiisa cayrsanaya, oo haddii Alla reerka jifidiisa reer Diini kusoo koobmay. Waddanka uma baahna. Waddanku wuxuu u baahan yahay isbeddel dhab u baahan yahay. Dalka iyo dadka qof u shaqeeyaa loo baahan yahay. Dadku waa kugu khaldamay, shurunshurka ku dhala was, iskaga deg xilka, iskaga deg xilka, iskaga deg. Haddii kale orodkii adeerkaa caga dheere tiisuka aduu ordaysaa. Adigu hadda doqon baa mana ordi kadhid murursadana hadda wallahi kama celin karaan. Wallahi horena waa kuwii, wallaahi bilaahi tallaahi, naagtii carruurta Xamar laaga dhex wasaya way ku daawanayaan, waxba kuma qaban karaan. Kuwait baa la yihahdaa, ayagaa shan xaba, waxba kuma qaban karaan, kumana bixin karaan. Khayrahaasa ugu dhawaa uguna xiniyaha roona, gadaalna kaga baxay maanta ku isku fillow. Marka nimankaa Hiraabay, Habar Gidir iyo Abgaal ha isku dirin. Haddii Alla kura si caadi shalay kugu wareejeen, sina sabada kugu wareejeen, sidana sabada ha uga deg. Waa talaan ku siinaya, tala tolna waan ku siinaya. Aniga wax iga kaa 15 ma jiraan. Puntland baan joogaa, Jubbaland baan joogaa, xuduudahan kaa xirtay, waxba ima yeeli kadhid. Wax aad haysatid ama maanta kula dagaalamaya ama dhibaataynaysid, anigu gurmadna kuusoo dirmayo, ayagana kugu tegi mayo, ayaga unbaa ku rifanaya. Marka waxaa samaysaa waa talaan ku siinayaa, si xaraga leh oga deg. Ha noqon habartii uunsan weyday oo habartaan uunsan jirin oo inta tiri caawa uunso, siilka qarqaraysa iyo futa dhinacyadeeda dabka iskaga dhejisay. Ha noqon oo Aadan Barre Ducaale habartu sheegay. Ha noqon, isaga deg bahalka, isaga deg. Kolba waa arkaa meel kuma roone, meel kasta futada dab iskaga dhejisay, isaga deg oo banaanka ka mar. Intaasaan odhanayaa, isagana kusii fogaan mayo, waa nin tola. Hawiye waxaan leeyahay khayr Allah idin siiye, Ilaahay baa idin maqane. Timahaan idinka beeray hadda waxaa dhiman inuu bisqinta idinka beertaa idin dhimane. Ilaahay idinkana waxaan leeyahay waxa idin fahansiiyo oo sidii aad waddankiina u imaansan lahayd, shurunshuurka soo kicin lahayd, Ilaahay ha solo siiyo. Kusii fogaan mayo, aad baa idin salaamaya. Intaan barnaamij kale kale, anigu idaacadayda waxaa la yidhahdaa Xaqiiq Hadal baa la yihahdaa. Anigu runta lama gabado, afkaa Ilaahay baa i siiyey, aragtidaas Ilahay baa i siiyey, indhaha Ilahay baa i siiyey. Wixii aan ku arko ila saxana waa sheegaya, wixii ila khaldana waa sheegaya. Qofna anigu kabaqaad uma ahi, shaabaanimishna uma ahi, Qabiilna kuma taageero. Aad baa idiin salaamaya. Idaacatu Alcadaala YouTube bay leedahay. YouTube-ku waa soo booqan kardha, halkaa usoo wareega oo halkaa ka warhaya, halkaas carruurta laga biilaaya ka warhaya. Surunsuurka la hadlaya, dadka caadiga aan la hadlayaa. Surunsuurka hadday xanta u baahan yahay, xanta keliya, xanta idin dhaafi baan leeyahay kuwa surunsuurka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan dambe waxay salaam noo ballaan. Salaame.